Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro.
Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami iyo
walaashiin Barinalka.
Akhyaarta sharaftale, waxaan si habsamile idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan sii share garaysaan oo walaalihiin la wadaagtaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh.
Aada iyo aad aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin, waa ina jecelnahay.
Aada iyo aad baarinay. Maanta waxaan usoo gudbinaynaa daawadayaasha barnaamij ay noo soo gudbisay gabar. Gabadhaasi waxay ku bilowday hadalkeedii. Fadlan walaashay Baarliin, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Baarliin si gaara waxaan ugu leeyahay xoogaa dagaalka yare.
Walaashay, maasha Allah, aada bay u mahadsan tahay 100%. Walaashay fikraday noo soo jeedisay, weliba qaas ahaan aniga fikraday isoo jeedisay, way ku mahadsan tahay 100%, waana ka qaatay. Laakiin aniga ma ahan dagaal, waa iska wax qosola, funny, idinka in idinkaga qosliyo. Mar walbana waxa aan jilayno waxay noqon kartaa dagaal, waxay noqon kartaa jacayl, waxay noqon kartaa xagga daadiska, oohin, habda dhinaci loo qaado. Marka ma ahan dagaal. Walaashay qaali, aada baa umahadsan tahay, waana kaa yeelay.
Aada iyo aad.
Macnaha fikradda quruxda badan ayay soo jeedisay.
Intaa waxaan ugu gudbaynaa hadalkii gabadhu, laakiin qisadii waxaan rabaa inaan qisadii insha Allahu tacaala ku bilowno.
Aada iyo aad.
Baarlini, qisadan xoogaa waxay iila eg tahay, waxaan kusoo xusuustay heestii fanaankii weynaa ee Bashiir Cali Xuseen.
Maasha Allah, fanaan qaaliya.
Heestii Oran jirtay, haa, heestii oran jirtay: "Axdi beena lama galo oo wacd lama ilaawo, ruuxii ku
ku aamina lagama indha saabto." Been maahan.
Axdi beena lama galo, wacad lama ilaawo, taran ruuxii ku aamina lagama indha saabti. Tantaran tararararan, tantaran tararararan, 4 saniya dheeraad arrimahan dhisaynay, anidhidhi anisidhi idlaade waadigii bambaram bararararam, bambaram bararararam, ogow nafta kuman adige babararararam, imisaanadoo kale arjiila timido ofin maayo aan idhi aawada u jooji lalalalalala lalalalalala, wadnahay ololay idhigo abaalo arrinkayga meel mari.
Maasha Allah.
Alaabtaasay xusuusisay.
Aada iyo aad, waa qisa xanuun badan.
Gabadha qisada inoo soo dirtay waxay tiri: gabar ayaan deris ahayn. Gabadhii aanu deriska ahayn maalin maalmaha kamid ayay waxay aaday suuqa.
Aada iyo aad.
Suuqa markay aaday gabadhii, waxay tiri gaaribay waxay ku kulmeen Wiil dhalinyaro ah.
wiil.
Wiilkii ay ku kulmeen ayaa waxaa dhacday inay meeshii telefoon ku kala qaateen.
Meesha isku barteen gaariga korkiisa.
Gaariga korkiisa isku barteen, kadibna ay telefoon ku kala qaateen.
Aada iyo aad.
Kadibna dabcan dee xiriir baa dhex maray. Haddii xiriirkii gabadhii iyo wiilkii dhex maray, waxaa dhacday in gabadhii ay gurigoodii isaga soo noqotay. Muddo xiriirkooda hadduu socday, inay sheekadii ku dhammaatay guur.
Aada iyo aad, sheeko badan iyo jiiditaan badan kadib inay ku dhamaatay.
inay sheekadii guur Ku dhamaatay.
Guur.
Guur inay kusoo dhamaatay. Haddii ay guur kusoo dhamaatay arrintii, waalidkii baa loo yimi gabadhii, waalidkii baa laga soo doonay gabadha aabaheed, gabadhii waa lagu meheriyey wiilkii.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Wiilkii waa gabadhiisi waa kaxaystay, wuu aroostay, guriguu la degay.
Aroos.
Aroos buu dhigay.
baa ka dhacay. Aada iyo aad.
Haddii ay gabadhii toddobada ka baxeen, wiilkii waa u yimi gabadhii, wiilkii gabadhii wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa inaan baxo oo safar aado." Wuxuu ku qanciyey gabadhii inay inuu Safar aadayo buu ku qanciyey.
inuu safar aaday. Aada iyo
Wayna ka ogolaatay. Wiilkii 7 maalmood markuu sii maqnaa camal ayaa waxaa u yimi nin.
Gabadhi baa waxa u yimid nin kale.
Nin kalea u yimi. Ninkii kalea wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa adigu ka waraystay, u sheegay.
Waa iswarwareysteen. Iswarwareysi kadib wuxuu u sheegay ninkii hebel ahaa inuu aroos yahay. Oo uu aroos kale yahay.
Aroos labaad.
Oo uu 7 beriba aroos ku jiray.
Toddobadii uu safarka ku maqnaa aroos buu ku jiraa.
Aroos buu ku jiray.
Xasbuna Allah wanicmal wakiil.
Gabadhii way qaracantay.
Way murugootay.
Aad bay u Murugootay.
Adi qaracan waa dhaaftay.
Haa. Gabadhii waxaa dhacday inay ay wiilkii ka tegay, ninkii ka tegey. Gabadhii waxaa u yimi ninkii Qabay.
qabay.
Gurigii buu kusoo garaacay. Gurigii gabadha waa ka furtay. Naag baa la socotay marka.
Ninkeedii oo waxaa u yimid naag la socota.
Oo naag la socoto. Gurigii hadday gabadhii ka furtay, naag baa la socota. Hadday naagtii weydiisay, fadhigii bay qolkii jiifkay u gudbeen marka. Way weydiisay oo waxay tiri, "War naagtani
maxay tahay qolka oo la gudub?"
Haa. Wuxuu yidhi, "Waa xaaskaygii."
Inaa lillahi. Haye, murugo adduun.
Sheekadii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Anigu waa soo aroostay, 7dii maalmoodaan kaa maqnaan, aroos baana."
Haye, oo maxaa ah habaar? Ma dhahnaa, ma ku dhaca, ma dhahnaa?
Gabadhii gabadhii way qaracantay, way oyday.
Meel kale la dego
Oohin kadib gabadhii way iska tagtay, gurigooday aaday, go-aan bay qaadatay, xaafadooday tagtay. Odayaal baa waxay isku dayeen inay dib isoo ceshaan, way diiday, way ka diiday odayaasha, way ka gardiiday. Aduu gabadhii waa la furay.
Wuu furayba gabadhii.
Ninkii gabadhii wuu furay.
Da waxaa aaminsanaha rajo sii weyn hadduu ka leeyahay, naagba uma keenan.
Aada iyo aad. Adigu uun gabadhii wuu furay. Haddii uu furay, sheekadii waxay ku dhammaatay gabadhii inuu furay. Hadda waxay gabadhu soo qortay, gabadhii uur bay markay lahayd 7dii maalmood uu guriga la joogtay bay uur ku yeelatay.
Baa Ilaahay wax uga reebay.
Haa, gabar bay marka dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhii 15 sanay maanta jirtaa.
Waaba qof weyn.
Qaangaar way gabadh yar tahay. Iyadiina nin kalay guursatay. Ninkii marka isagii naagtii wuu furay, ilaa haddana naag muu guursan marka.
Ilaa hadda naag mu guursan.
Ilaa haddana naag muu guursan.
Nabsigu waa saas de macnaha.
Marka meeshaan
Nabsiga uu ka galay wey gabadhaas walaashiisa.
Waxaan u malaynayaa daawadayaasha markaan barnaamijkan la wadaagno Dhowr arrimood baa meesha kasoo baxaya.
Aada iyo aad.
Ninkana qalad buu sameeyey. Qaladka uu sameeyey waxay tahay, horta gabadhii wuu ka qariyey. Ragga Soomaaliyeed waa ka qarin jireen oo guurka in laga qariyo kale way dhacdaa.
Aada iyo aad.
Inkastoo hadda dee tadawur la gaaray, ninkana Ilaahay afar uu u baneeyey oo ay caadi tahay inuu guursado, wuu ka qarin karaa oo qaab haddii dhinac laga fiiriyo in reerkiisu ka dumo iyo waxa iyo haddii uu ka baqayo.
Way dhacdaa macnaha.
Way dhacdaa.
Nin qarsada oo hadhow ilmaha laysku soo soco, ilmahaaga ilmaha waa isku egyihiin camal. Ama meel la isugu yimaado, way dhacdaa taas.
Way dhacdaa.
Oo la ogaado way dhacdaa, ama ninka intuu dhinto hadhow uu soo baxdo reer kale iyo famil kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaa qurux badnaan lahayd inuu qarsado gabadhaas kale, reerkiisa labadiisa reer isku dhaqo.
Maadaama uu 7 beri markuu 7dii maalmood ka baxay kan arooskan uu ka baxay, uu mid kale hore ka galay.
Aada iyo aad.
Laba mid waxay ku qurux badnayd inuu u sheego oo yidhaahdo, "War aroos kale aan gelayaa," oo wixii uu sheego. Halkaas xoogaa qalad baa ka yimi.
Aada iyo aad.
Tan kale, qaladka ka weyni wuxuu yahay gurigan iyo aqalkan gabadhan ku aroosay, ma ogtahay?
Gabadhaana iska lahayd oo maanta Aada iyo aad.
Gabadhan iska lahayd oo ku aroosay. Haddii inuu tii kale soo kaxeeyo oo gurigeedii inta galo weliba hoosta ka xirto, waa Maskaxdu waxay ogoshahay ma aha.
wax weligii ma maqal. Weligii ma maqal sheekadaana igu horreysay.
Waa arrin aada u maaragtay oo naxdin
U naxdin badan oo murugale oo aan dhaqanka Soomaaliyeed weligay kuma maqal kolba inta aan ugu jiray.
Aada iyo aad. Waa wax fool xun oo halkaasay waxay ka tahay maaragtay foolxumo.
Aada iyo aad.
Laakiin ma is leedahay baarin hadda haddii ilaa iyo xilligan uusan ninkiiba guursan oo meel iska joogo?
Haa, waxaan isleeyahay nabsigii baa ku dhacay. Sababtay tahay nabsigu sina nabsigu uma haro. Qofkan wuu ku aaminay, walaalkaa waaye. Maanta mar waxay noqotay marwadaadii. Haddii ay gabadhuna ay wiilkii laqdabayso, wiilkuna gabadhii laqdabeeyo, dee waxaan aaminsanaha nabsigaas maalin unbuu kasoo bixi doonaa, Ilaahna wuu kasoo saaray.
Aada iyo aad. Asxaabta sharafta.
Gabdhuhuna waxaa la dhahaa waa ilmadow, waa masaakiin. Ma anagu ragga ma laqdabayno. Waxa laqdabada iyo dhibka wada waa ragga. Anugu horaa u sheega anugu. Marka Gabadhaas waxaan leenahay de maanta alxamdulilah, asagiina waa kan, waa taagan yahay sanam camal.
Calaa kulli xaal.
Nabsigu ku dhacay, iyadina waa bulaashay oo caruur kale la dhashay oo guri yeelatay, waa dhici kartaa.
Kolba maya, waa la guursaday oo hadda maanta waa murwo la qabo wey. Oo iyadu markiiba gabadhan markay dhashay kadib way guursatay, sida gabadhu noo soo qortay.
Aada iyo aad.
Laakiin isagii uun baa weli taagan.
Uun iska taagnaando, iska taagnow dheh.
Ya.
Iska taagno axsan.
Maxaa kuu dhimay adiga?
Hadda sheekadaasi dhamaad.
Xumeeye maxay ha qofka gabar Soomaaliyeed xumeeye xaggeeda laygama maro ogta.
May, may.
Wiilka ha iska taagnaa, dhib mala. Adiga maxaa ugu ilinaysaa nin gabar la dhib ma lahan hadda waxa iska
Maya, waxaan rabaa maadaama uu mar qalad galay, qaladka uu galay hadda 15 sano hadduuba taagnaaba, dee qaladkii kaba go'i, inuu hadda iska guursado, Ilaahay guur u fududeeyo.
Hadda Kula talin mayna Inuu guursadee wad adiga.
In guur cusub Alla u fududeeyo oo reer dhaqdo oo barwaaqo iyo ladnaan ku waaro.
Miyaa ugu ducaynaysaa? Anigu uguma ducaynayahay, uguma ducaynaya.
Baan Ilaahay uga baryaynaa. Asxaabta sharafta leh, ciddii nala soo xiriir, ciddii u baahan inay nala soo xiriirto, waxaanu kusoo qoraynaa haddii Ilaahay idmo, hoos baanu soo dhigaynaa ciwaanka Gmail baanu kusoo qori doonaa.
Video kasta aan soo duubinana waan kusoo qori doonaa.
Insha Allahu Gmailkaas ayaad nagala xiriiri doontaan.
Waxaan inan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Allah ina xifdiyo.
Dhammaanteen, aamiin.
Aad iyo aad.